Xafiiskan waa xafiiska oo maamulka maaliyadda, haa, maamulka maaliyadda waaye. Marka xaaji laakiin ku sameeyay. Meeshan waa qaybta oo wixii hoos yimaada maamulka maaliyadda, gaar ahaan xarumaha cusub hadda abuurno oo adeegyada hoos yimaada, qaybta adeega qaranka oo maamulka canshuuraha noqdaan, every services oo ay qabataan maamulka maaliyadda.
Dhexda hala baneeyo, dhexda hala baneeyo. Bas la xareeyo.
Xafiiskan waa xafiiska oo Cabdullaahi Imaan Ikar oo joogo. Isagana hadda insha Allah waxaa kala wareegi doonta Basma. Marka xafiiskan kusoo dhawaada. Basma, xafiiska waa taqaanaa.
Xafiiska muhiim ah. Aniga waagi waxaan nagala shaqeeyay xafladaha xuska munaasabadaha.
Weli waa ka shaqeynayna. Weli askaran ku nahay. Ya, min ka harayna anaga. Gobolkan gobolkeena waaye. Mala qaadan, keygana waa holaan.
Axmed.
Gudoomiye, waa xafiiskan kusoo dhawow, waa xafiiska oo xogayaha guud. Cumar, waxaa kaaga horreysay Subayda. Subaydana waxay ayadana sidoo kale kala wareegtay Amiin. Marka xilku waa meerto, laakiin qof saaxiibaa tihiin oo dhammaan saaxiibaa la leeyahay. Xafiiskan waa xafiis adag, shaqada badan. Waa xafiis oo wax badan meesha ka hayo.
List.
All right, all right, all right.
Sababta fiigo.
Halka
Gobolka Banaadir iyo dowladda hoose duruuf badan soo maray, laakiin hadda alxamdulilah maalin maalin ka sii dambaysa soo fiicnaanayso oo hadda wuxuu soo gaaray xil uu mushaar uu qaataa, alxamdulilah. Qaarkoodna hadda marka halkan waa qaybtooda oo eriyooyinka ayagaa degan, waxay ku kala qoran yihiin degmooyinka ay joogaan, baraha kontaroolada canshuuraha lagu qaada ayay joogaan. Marka asaga insha Allahu tacaala
Viva Organ.
Yariisona mid kaloo soo wareejinaya.
Yirisoona keena, anoo keena meeshaan. Waxaa qoslaysa miyo qurti miya?
Kulid meeshaan
Ani wasiirka marqaan leh inuu ahaado, qof walba marqaan leh. Fiigiis hadduu soo shaqa migulaan bale. Isku bixin karaa lekaas. Ila bardhasho fiican arkaa. Dad isdilay isdhibaatayna dhan mar baan. Duur baa dil gaaro wayaa ka fariistaan.
Maanta haddaad tiraahdo airportka Soomaaliya ama soo joogto ayaan wax ku bedelay dhalinyaro debdemis oo aviation ayaan geeyey, markaas magacaa ku yeelay midaas inaad ka qabatid waa laga rabaa, sababtoo maareeyaha airportka
Magaca.
Hantida taalo hanti dowladda hoose ah, waana laba qaybood: qaybtii tika iyo qaybtii oo bisha cas ee Turkish Red Crescent. Labadaas isla deganaa meeshan. Runtii aad waxaa loo hayaa gudoomiye Fiido. Marka inta
Waraaba keen mikrofoonka birta keen, mikrofoonka birta keen, mikrofoonka birta keen. Jabiba asado gadaal, asado gadaal.
Dhexda baneeya.
Okay, ka kufta tafsiir adana.
Maxay ka jeesanaya?
Waa soconayaa.
Kaalay adig firi.
Raxmaan raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda sidaad maanta nagala qayb qaadateen labada guddoomiye, guddoomiyaha caawa xilka bannaynaya, guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, iyo guddoomiyaha caawa xilka la wareegi doona gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Taabid oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonka sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bullaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaan halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin si uu guddoomiyaha cusub walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo magacaabay gabar oo Basma Caamir Shakiite la yidhaahdo, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo asagu xilka hore u hayey haddana lagu celiyey oo asagu xilka sii haya. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Insha Allahu caawa xil wareejintii labada guddoomiye ayaa xilka ku kala wareegi doona, kadibna hawshii gobolkan oo ayaa bilaaban doonta maalinta berriya. Idinkana waa mahadsantihiin.